Wareedhe Qalbi Nuura, isaga waxaad odhanaysaa mar kasta ninkan caqaar buu horta cunayaa, waa nin dilaal oo siyaasad
Toddobiyo waxaad ka qaadataa sideed intaan la hadlay 58-ka ka qaadanaysa.
waa nin dilaal oo sayladii iska fadhiya. Bal buuqa dhinaciisa ka baxaya dhegeyso, sayladii Burcuu ku qayilaya.
Hayeeladiisa adiga waxba kaama gelin, ninka shaqadiisa ku faaf laguma odhan, waa wada hadlayseen inaad ka baxo.
Inaadeer inaadeer haya, anigana hadalka mar kasta waxaad leedahay waa dhamaysay, isagana waxaad leedahay 3 daqiiqa kuu dhiman.
Ilaahay baa dhulkiisii. Haye bal 58-kaad ka qaadanaysaa, waa kuu saxaya, 58-kaad ka qaadanaysaa, yaan waqti kaa dhicin baan ku leeyahay. Walaal, shaashada soo garaaca, shaashada soo garaaca reer Kulmiyow.
Ah, horta
Waa markii niyo shaashada soo garaaca reer Kulmiyow. Waniyo reer Kulmiyuhu kuma tiirinayaan, doqon doqon baad noqonaysaa haddii reerkaa ku tiirin waay.
horta
Reer Kulmiye markaa tahay reer Kulmiye, haddaan ku tiirinaya naf maleed magaciis waana shaashada garaacayninoo 10,000 gaadhsiinaynin, waa lagaa qabanayaa miiga xaggaad noo waalaysa.
bal horta u kaay, horta ninkani ii kaadi dee, hadalka ka baxa daba way ku dhacday sideedii, iminkaad 9 jeer iga soo dhex gelaysaa.
U soco.
Ninkan horta waa ninka caqaarta iskaga cunaya sayladda, siyaasadna wax kala soconin, haddii kuu rooyahay dee meesha buuqa iskaga dhex jira. Waxa weeyaan dee mar horaan u sheegaan idhi, war halkaynu ka hadlayna ma fahansanid.
Wallahi reer Kulmiye waa foqoro.
Ma garatay? Wuxuu yidhi afaray nin biirsaday markuu bada u sheegaya beydhkiisa lahaa inuu yidhi badiis moodaa. Dilaalku markuu caqaartiisa cuno, waxaan kuhi waxa u muuqanaysa waxaan arligaba oolin. Riwaayad baan daawanayaa Sooraan iyo Allah u naxariistay Jawaan ka meteleen. Neef buu wataa sayladda, markuu ka soo iibiyey buu leeyahay war Maraykankii ka warrama iyo haddii
Ma dhex galaya dadkaaga shaashada garaaca dhow dhex geliyo.
waxaa oo dhan waa qalindaare. Ninkani waa marka labaade, war bal inaanta shaashadda u garaaca, waa marka labaade reer buu iskaga socda. Anigu xusbi baan ka hadlayey iyo ninka haddii kuuraya hurda ee madaxtooyada tegey ee maalintii waxaan ku idhi 10aad markii wax alaale wuxuu qabto garan waayey, yidhi war bal Muusow kaalay, Daahir Yaalow kaalay, haddii layba kuu rooyahay meel waliba markii ay haddii layba kuu rooyahay madaxtooyadii u dhex galay, wax allaale wuxuu qabto garan waayey. Ile markii hore wuu iska xiiqsanaa, yaa reer hebeley, tolaayey, kursigay saaraay ma geynoy, inama yar yar oo waxaan ku haddii layba kuu rooyay buu sahayday jaamacadda dhiganayay oo 15 jir ah ayuu yidhi rasaasta isu dhiga. Waynu daawanayna, way duuban tahay, waa true story weeyaan. Kuwii markuu meesha ku fuulay ee uu lahaa ka soo kacaydaa hayey ee uu ciidankii qaranka laayey ee ciidankii qaranka ee haddii layba kuurooyay joogay jiidda hore la dhex galay ee tola-aydii meel kasta gaadhay, ee kursigii la tegeyna dee kursigii wuxuu noqday haddii layba kuurooyahay ee dhaartii loo dhaariyey, waxa adduunyadii oo dhan baa sidaa u soo eegtay. Waa nin haddii layba kuurooyay dee marka horeba aynu ognahay taytalkiisa oo haddii layba kuurooyay aynu la soconno oo 91kii dowladdii Siyaad Barree faqashta ahayd raggii hubka u soo iibinayay buu ahaa, hubkii lagu gumaadayey. Weliba safiir baa lagu sheegay, safiir ku-xigeen buu ahaa. Siyaasadda eber buu ka yahay. Umuu yeedheen 10-ka cisho u horreeya, umuu yeedheen madaxweyneyaasha, muu yidhahdeen war xaggee baan wax ka qabtaa? Hadduu yahay nin diyaarsan, hadduu yahay nin capacity-ga uu ku maamulayo dalkan loo dhiibay iyo majiirihii uu haystay, haddii uu capacity-geeda leeyahay, in adeer kumuu hafteen. Waxa uu halay sabadow hayjad galay inuu hallaabaa. Adiguna adigoo caqaar iskaga cunaya sayladii oo dilaala ayaad rabtaa siyaasaddii dalka oo aanu ka sheekaynayno aanu leenahay bal jahadeebay u kacday, war maxaa qaldamay, war cadowgeenni waa sidee, meeqaamkeenni ma hoos buu u dhacay mise dariiqii horeynu ku soconnaa? Maba fahmaysidba waxaanu ka hadlayno. Marba meel baad isku qaadaysaa, war bal xaggan iiga jawaab, ma garanaysid in adeer. Waxaan ku leeyahay in adeerow, marka aan ku leeyahay adigu reer baad iskaga socotaa, dee ma garanaysid ciddaan ahaye. Markaad leedahay ma faani kartid, dee waanad i garanaynin, ma garatay? Marka waxa weeyaan anigu ma jecli inaan xagga reeraha iyo xaggaa ku noqdo oo adiga laftaadaba da imika iska hallaabay oo reeraad aflagaadaysay oo haddii ilaahayba kuu rooyo aad ku talax tagtay. Waxaynu ka hadlaynaa asxaab bay ahayd, waxay ahayd siyaasadda dalka iyo xagga ay u jahaysatay. Laakiin dee waxa uu halisa dee kii aad waday aad difaacaysa waanu arkaynaa oo ku haftay isla markiiba oo yidhi iga soo gaadhay, xaggaan wax u kaxeeya, oo garan waayey jaha allaale iyo jaha uu kaxeeyo. Waayo marka horeba de wuxuu ku yimi nin cadaalad ku yimi muu ahayn, tolaay buu ku yimi, yaa reer hebelay buu ku yimi, dhiig buu ku yimi, dhalinyaro uu laayey iyo astaantii qaranka ciidankii huwanaa oo dhakada la iskaga taagay. Weli wuxuu gacanta boorsada ku sitaa Oo boorsada daba sida uu xilaal u magacaabaya kuwii haddii layba kuuraya ciidanka qaranka laayay.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday. 52 waa taagan tahay.
In adeer igamay dhicina horta mar kasta maxaad dee 8 baan ka soo qaaday dee.
67. Dee walaa horta ba waxbaa ku 67, 67.
Naaya kamaan soo qaadin, 8 baan ka soo qaaday in adeer dee hadalka nooga dhex bax.
Waayo ku soco, waayo ku soco. Saddex soo dhig, saddex soo dhig.
Mudaharaad baa maanta ka dhacaya Hargeysa. Reer Burco iyagu waa iska hurdaan iyo gobollada kale. Mudaharaad baa Hargeysa ka dhacayay lagaga soo horjeedo
Iidda kuwa
lagaga soo horjeedo waxa weeyaan hadalladan lala furay.
Inaad radaba soo waad adiga halkan ku darsatay, wax yar baa kaaga dhiman halkii labaadne uga baxa daba inamada kale, inanka kalena.
Ilaahayow rabbigayow, lambar alla lambar jilicsana. Ilaahayow rabbigayow, waxaan ku yidhi inaadeer horta intaa rag iska arag markanaad ka leedahay miinaan qarxinayaa, taqaan ciddaan ahay. War horta markanaad hanjabayso adigoo kuma ah, adoo aya ah, adoo maalinteela
Walaa 52 baad ka qaadatay, la soco, 57 soo dhig adiguna idinkaa iyo inaan isku murmo.
adoo kuma ah, adoo kii sidee weekaaya, adoo maalintee lahaa ayaad hanjabaysaa, leedahay waxbaan samaynaya, nin waliba xamaamadiisa ha qaato. Waaryaa ahee, dadkanaad horta ugu hanjabaysa ee leedahay intaad halkan soo taagtay niman labisan intay safaari soo tasheen keeg iyo biisa cunaya, waad mooday in mool xadhig laga jarayo carwo ama koofeer haya ayaa xataa wax kale wixii jabhadnimada loolan jiray baad xitaa ceebaysa oo wax u dhinta. Jabhada adduunku inay kula dagaalamaan baa suurtagala, waanaad qajilayne. Talabaad dee adoo kale horta ma hanjababa mana hadloba, beed baa tayaroo la ilaalinayo saa sacabka loogu sido oo haddii in wax yara taabtaan dhash odhanaya jabaya. Markaasaa doonay afkeebaad ku hanjabi, halkaad wax ka dagaalami kartaa, halkaad wax si ka odhan kartaa. Kumaa tahay markaad leedahay waxbaan sidan odhanaya iyo ha laga urursaday iyo ha la tago halka ayada horta ha taaban dee lambarka isaga stop stop garee. Haddaba mid baan kuu sheegaya niyow, waan ku arkaayo waad caadifad hadlaysaadoo cid baad ku socotaaye. Anaga haddaba kuu sheegaya dadka reer Somaliland waa laba nooca gebigoodiba. Qola waxay isbiiryal ku tahay oo taqaanaa sideeda bannaanba siday hadba xukuumadda joogta ama dowladda markaa nool ama xoolaha ummadda siday qayb libaax uga qaadan lahayd oo tuumada ugu ridan lahayd ayay exberial ku tahay oo waa xadaarad la isdheeryahayoo. Dabadeetana haddii masaajid la dhiso kiniisaday ku sheegtaa sidaadaa iminka oo kale. Hadda ma garanaysaa? Qolana waxay exberial ku tahay jiritaanka Somaliland iyo qarannimada iyo geedi socodka iyo gujiskii badnaan uga dhignahay gebiga daaroodee nin isaaqa goobtii bartaan gaadhka ka hayaaye. Taana waad ka garan kartaa baan malaynayaa. Waa hadday cidi faanayso dee ama cidi wax sheeganayso. Qaran baa meel gaadhay, Jabuuti baa la tegey. Waar Jabuuti dee ninkanaad u doodaysaa waa kii tegaya hablaha kusoo bixbixinaya ee gabaatiga kasoo qaadanaya kasoo jaasayey dee. Xirsi baa laga xigaa. Maxaa marka xirsi tegey ku siya? Jabuutaa la tegayaa loo kala 50 wiigiiba isbuuciiba intaasoo wafdi buu diri jiray. Haddadaasuu wafdi u diray u joogaan. Gocondhada iyo xasku daadinayana waa loola socdaa, taakataaka loola socdaa, il quraansha lagu eegayaa miskiin yahow, ma garatay? Haddaba ama mara cad soo xidho ama macawis qaaliya ama madaxtooyo ka hor qayliyo, horta waa waxaad macnaysaa.